Munaasabad ay soo qabanqaabisay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa ka qabsoontay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Xafladaas oo lagu shaacinayay guddi ka shaqayn doona badqabka saxafiyiinta iyo hay-adaha warbaahinta ee ka howlgala Somaliland. Waxaa halkaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, agaasimaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mukhtaar Maxamed Cali, suxufiyiin ka kala socday hay-adaha kala duwan ee warbaahinta ee ka howlgala Somaliland, sidoo kale ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalkaasi ka daba qaatay agaasimaha ururka suxufiyiinta Somaliland Yaxya Maxamed Cabdi iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mukhtaar Maxamed Cali.
Waxaynu joognaa maanta xafladda shaacinta guddida ka shaqayn doonta badqabka suxufiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland oo Solja in badan soo waday muddooyinkii ugu dambeysay, labadii sane u dambeeyey, iyada oo la shaqaynaysa hay-adaha caalamiga ay wada shaqaynta leeyihin ay iska kaashadaan horumarinta iyo kor u qaadida kobcinta suxufiyiinta iyo ilaalinta xorriyadoodaba. Annagoo doonayna nidaamkan inaan ku baahino dhammaan daneeyaasha saxaafadda oo ay runtii nala qabtaan oo aanay nagu daawan keligii inaanu u doodno suxufiyiinta, ay qayb naga ahaadaan. Sidaa laasligeed, innagoo runtii taas maanka ku hayna oo la soo jeediyey sidoo kale warbixin ku aadan xaaladda ay marayso xuquuqal insaanka Jamhuuriyadda Somaliland, in runtii taasina ay tahay ta dareenkan dhalisay ah in Solja cid ka ballaaran oo kala shaqaysa la unko.
Kolley wasaarad ahaan annagiiyo wasiirka iyo dee siyaasad cusub baanu la nimid, waanan ugu talagalnay in sida ugu dhaqsiyaha badan aanu la kulanno saxaafadda madaxa bannaan hadduu Alla idmo. Horena waanu la kulannay ururka saxaafadda ee Solja markaanu dhowr cishoba joognay. Kolley taasi waa inahaas. Maantana waxa weeyaan barnaamijkan oo ah si loogu ilaalin lahaa safety-ga saxaafadda. Mas-uuliyadda qof walba way saaran tahay, dhan walbana way ka saaran tahay. Kolley saxafigu wuxuu la mid yahay, markaad dan ka eegto muwaadinka, wuxuu la mid yahay mas-uuliyiinta oo xisaanad leh.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay oo guddigaasi shaaciyey gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto.
Iyadoo taa laga duulayo, dastuurka Somaliland ay samaysteen dadka reer Somaliland wuxuu jideeyey ama ka dhigay runtii biyo kama dhibcaan in la ilaaliyo oo dhinacyada laga istaago madax bannaanida saxaafadda iyo aragtida ra'yi dhiibashada. Ururka Solja isagoo ku matalaya saxafiyiinta Somaliland arrintaasi waxa uu geed dheer iyo geed gaabanba fuulay sidii uu wax uga qaban lahaa arrimaha ku gadaaman ama arrimaha horumarka arrimahaasi runtii fududaynaya. Dhacdadii ugu dambeysay ee magaalada Gabiley ka dhacday, saddexda weriye lagu xidhay, runtii shalaybu ururku ku guulaystay inuu saxafiyiintii xorriyaddooda u soo celiyo. Star Maxamed Cali ayaa isna ka mid noqon doona. Waxaa ka mid noqon doona Sakariye Axmed Maxamed, waa xogayaha guud ee Solja. Sidoo kale waxaa ka mid noqon doona agaasimaha guud ee Solja Yaxye Maxamed. Waxaa kale oo ka mid ah Khaalid Cabdi Ismaaciil. Dhammaan toddobadaa xubnood waxaa qabnaa toddobadaa xubnood ujeeddada loo magacaabay runtii inay iska saaraan mas-uuliyad iyo xil. Qof kasta institutionku ka shaqeeyo runtii meelo aanay Solja gaadhin baa laga yaabaa inuu ka qayb galo, warar aanay Solja helin baa laga yaabaa inuu helo, inuu sida ugu dhaqsaha badan le networkaa loo sameeyo runtii ay ugu sheergareeyaan, sidoo kalena cidaha ay khusayso ugu gudbiyaan, hadday noqoto Solja iyo hadday noqoto xukuumaddaba.
Cidruus Maxamed Axmed, Ariel TV, magaalada Hargeysa.